Kula wacan oo wanaagsan khayrta wadana la xirta halkaan oo barta YouTube kula marba nagala socotaan. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka culus oo ka socda gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Eritrea oo ciidankii ugu tiro badnaa soo dhoobtay magaalada Maqale ee caasimadda markaasi meesha la yiraahdo Tigreega. Ayadana oo falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo culeys weyn wajahaya iyo markaasi Midowga Afrika oo si weyn u taageeray dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan falanqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo dooda ku saabsanna waan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Belfo Garsiyo waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani aan rabo inaan wax ku weydiiyo. Cadaani, warkaan intiisa badan waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalka Itoobiya. Itoobiya dhib badan isgelisay. Abiy Axmed wuxuu ku jiraa dagaalka Amxaarada, Gondar iyo magaalooyin kaloo muhiima Amxaarada la wareegtay. Ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo askariyaa isdhiibtay, saraakiilaa isdhiibtay. Abiy Axmed ma quusanayo, ciidamo u daabulaya gobolka Tigreega. Bal dagaaladaas noo falanqey. Abiy Axmed se muxuu ku dambeyn karaa haddii dagaalada ay sii weynaadaan oo magaalada Addis Ababa la isla galo?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga daawadayaasha, waa idin salaamayaa. Xaaladihii u dambeeyey Etoobiya, gebi ahaanba Etoobiya waxay usii ekaanaysaa waddan burburaya. Gooniow, inta badan waddanku markuu burburayo meel baa loo soo maraa. Hadda ninkan Abiy Axmed ah, Etoobiya sanadihii u dambeysay ama 30kii sano ama 50kii sano u dambeysay, ilaa xilligii Malise wixii ka sokeeyey dagaalka Eritrea ee gebi ahaanba Baadhame lagu baaba'ay, ee dagaalkaas taariikhda ku qoran yahay Etoobiya iyo Eritrea, horta dagaalkaas baa ugu dambeysay dagaal si toosa la isugu baaba'o. Laakiin nin Abiy Axmed la yidhaahdo oo Etoobiya burburkeeda in loo soo diray aad u malaysid, oo fikir ahaan markaad weliba fiirisidda ay kaaga soo bixi inuu Etoobiya inuu burburiyo go'aankiisuba tahay, qaabku u dhaqmayo iyo ficiladu samaynayo inaad dareemi karto nin burbur u socdo inuu yahay, nin wax dhisaya inuusan ahayn yuu Ilaahay u keenay. Waxaynu ogeyn 2021-dii nimanka Tigreega oo Etoobiya iska haystay, sanadihii u dambeysayna awoodda Etoobiya ahaa, inuu faraha la galay, dagaalkii ugu cuslaana ka dhex dhacay. Tigreegu 1,200,000 ka dhinteen, ciidamada Itoobiyana dhowr iyo dhowr boqol oo kun iyadana ka dhinteen, culaysyo xooggan uu wajahay, kharash la'aan ku dhacday. Dagaalkii Tigreegana loogama soo sokin Etoobiya burburkeeda. Waxaynu ognahay lacagta Etoobiya hadda, Gooni, waqtigan la taagan yahay inay maraysa 19,000 iyo weliba dhowr boqol iyo jabjab, halka boqol oo dollar. Marka waxaad fahmi kartaa dagaalkii uu galay iyo kharashaadkii uu isticmaalay. Mar walbo dowladdu dagaal gasho waxay isticmaalaysaa hantidii u taallay dowladda ee ahayd bahajedka ay isticmaali doonto haddii ay abaaro dhacaan, haddii ay wax culayso yimaadaan, deymaha iskaga bixin lahayd. Kharashaadkii dhammaan waddanka ka soo baxayay ama wixii waddanka horumar ahaa ee ka socdo dhan waxaa loo isticmaalay dagaalkii Tigreega. Kadib Etoobiya waxay noqotay inay gebi ahaanba bangiga adduunka lacaga weydiisato, kharash la'aan ka dhaco, waddanka maciisadii kacdo. Taas iyadoo lagu jiray uu haddana bilaabay inuu Eritrea lagu halagalo, uu yidhahdo Eritrean bad ka rabaa, bad baan u baahanahay. Soomaaliya haddana lagu halagalo, yidhi bad baan idinka rabaa, bad baan u baahanay, oo waa kii Somaliland heshiiska MOU la galay. Marka Gooniyo, waxaad markaad ficil ahaan fiiriso, ninkani nin Etoobiya inuu dhiso u socdo ma ahani, waa nin Etoobiya inuu burburiyo u socda. Asaga fikradiisuna fikrado kaloo ka duwan baa meesha ku dhex jira. Haddii ay dowlado kale isticmaalayaan, haddii ay aqli xumadiisa tahay, ayagay u taallaa. Sidoo kale waxaa jirta hadda maalmihii u dambeysay dagaallo aad u xoogan oo ka socday dhinacaasi deegaanka Tigreega. Waxaana la sheegay saacadihii u dambeysay ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay weliba inay Eritrea kusoo taakulaysay in lagu arkeeyey caasimadda Maqala, oo la sheegay ciidamadaasi inay aad u tiro badan yihiin, dagaalkana lagu xoojin doono dagaalada ka socda ilaa iyo deegaamada Tigreega oo deegaamada aad u tiro badan ka socda. Sidoo kalena ku fiday deegaanka Canfarta oo iyadana saacadihii u dambeysay la sheegay inay dagaalo goosgoosa ka dhaceen oo ciidamada Etoobiya iyo jabhadda TDF halka ku sugnayd uu u dhexeeyo. Marka Gooni, anigu waxaan isleeyahay gebi ahaanba hadda dagaalkani jiho kale u yeelan doonaa, Eritrea iyo Etoobiya uu isu bedeli doonaa, haddii ayba saacadihii u dambeysay soo baxeen warar sheegaya inay ciidamo Eritreyana dagaal kusoo biireen. Abiy Axmedna haddii uu xaqiiqsaday Eritreyaan inay dagaalka ku jiraan oo maalmihii u dambeysay uu ku hadaaqayey, waxay ka dhigan tahay Eritrea toos iisoo weerartay, asaguna ciidamadiisa xadka jooga inay weerar ku qaadaan ciidamada Eritrea xadka saddex geesoodka ku sugan ee gebi ahaanba ay wadaagaan Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea, oo aynu ognahay ciidamo aad u tira badan halkaas ku hor fadhiyaan. Saacadihii u dambeeyena Eritrea ciidamo badan soo dhoobtay, ayuu halkaa dagaal ka qarxi doonaa. Marka anigu Gooni waxaan isleeyahay dagaal Eritrea iyo Etoobiya isma hurana, maadaama ay garab si cad u siinayaan nimankii TPLF oo saacadihii u dambeeyey ciidamada Etoobiya jab xoogan u geystay. Marka anigu waxaan isleeyahay, Gooniyo, saacadaha soo socda waxaynu soo warin doonaa Etoobiya iyo Eritrea isfara saaray, ama Etoobiya burburkeeda oo gebi ahaanba nimankii Tigraagu intay ciidamada Etoobiya kasoo awood bataan maalmihii u dambeysayna ku hanjabayeen inay gebi ahaanba magaalada Addis Ababa duqayn doonaan haddii uu Abiy Axmed joojin waayo culaysyada kusoo kordhinayo. Mana joojin Abiy Axmed culaysyadii. Gebi ahaanba saacadihii u dambeysay waxaa la sheegayay ciidamo kaloo aad u tira badan in lagu daaburay dhinacaasi deegaanka Tigreega, dagaalkana qayb ka noqon doona. Marka Tigreeguna waxay noqon doontaa inay jawaabo xoogan bixiyaan ayagu, maadaama ayna haysanin ciidamo badan ay kusoo daabulaan. Waxay adeegsan doonaan gantaaladii maalmihii u dambeysay ay sheegayeen ama ay soo bandhigeen dhowr toddobaad ka hor ee ay sheegeen magaalada Addis Ababa inay toos u duqeyn karaan. Marka anigu waxaan isleeyahay Addis Ababa waa la duqeyn doonaa, Itoobiyana waxay geli doontaa dagaal aanan cidna aynan wax u turaynin. Eritrea ay ku qaadi doonto, ay ku qaadi doonto Tigree, ay ku qaadi doonto Amxaaro, ay ku qaadi doonto Canfar.
Oo gebi ahaanba Abiy Axmed inuu duqeymo xoogan geysta ayuu sheegayaa. Saacadii ugu dambeysana waxaa la sheegay diyaargarow aad u ballaaran inuu ciidamadiisa cirka geliyey, asagoo u sheegay cid ay cafiyaan inaysan jiri doonin, deegaanka Tigreegana meel walba oo ay ku dareemaan inay culaysyo ka jiraan ay duqeeyaan, ama shacab ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaan, deegaanka Tigreega gebi ahaanba in la duqeeyo ayuu soo saaraa la yidhi Abiy Axmed, war hoose soo baxaya. Marka gooniyow, dagaalkaas dadka Soomaaliya waan usoo gudbin doonaa, laakiinse anigu waxaan isleeyahay Etoobiya burburkeedii ayay qarka u saaran tahay. Saacadaha soo socdana waxaaba laga yaabaa Abiy Axmed haddii ay xaaladda kusii adkaatay inuu iskaga caraaray sababi iyo Itoobiyada.
Waa cadaan, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay Etoobiya, dad yar oo aad u tiro yar ayaa badda ugu dheer haysta Soomaaliya, sidii Soomaaliya oo kale ama Jabuuti oo kale baday haysataa, Eritrea oo kale baday haysataa. Marka wuxuu leeyahay wadamo yar yar oo milyanis ah oo dhowr milyan ama 10 milyan ama 20 milyan ah ayaa waxay haystaan xeebo aad u tiro badan. Marka annagoo 130 milyan kusii dhow, suuragal maaha inaan bad la'aan ahaan karno. Marka hadalkaasi soo hadal adag maaha Abiy Axmed haddiiba hadda uu dagaal la galay TPLF, oo dagaal la galay Fano, oo dagaal la galay Eritrea, ma noqon kartaa Soomaaliya iyo Jabuuti inuu dagaal la galo? Sababtoo ah marba hadda irdiyu isku furay, cid walbana cadowtooye ka samaystay, Masar iyo Sacuudiga ay cadowtooye badan u sameeyey. Soomaaliya waa arkaysaa taangiyada iyo hubka culusaa ka degaya. Marka soo dagaal soo raba asaga inuu ku dagaalamo.
Gooniyow, horta ninkani qorshe dagaal ooma baleen garaysno, laakiin afku ka falan yahay. Inta badanna ninku markuu siyaasi weyn yahay, ama sidii hadda ninkii Malisa ah oo kale markii lasoo qaada taariikh ahaan dib loo laabto, Etoobiya nimankii soo maamuli jiray ma ahayn niman wax sheeg sheega. Hadda dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya oo kale qaabka u qarxay waxaa la ogyahay inay Etoobiya bilowday dagaalka, oo iyadu gebi ahaanba nimanka inay xasuuqda bilowday, laakiin wax social media loo soo gudbinayay ama maxay ahayd ra'iisul wasaare hanjabaya ama madaxweyne Etoobiya oo hanjabaya ama taliye Etoobiyaan oo hanjabaya lama arki jirin. Laakiin ninkan asaga iyo ninkan kaleete meesha u joogay ee Oromka ah waxay ku falan yihiin ama ku dhibaataysan yihiin ama maxay fashilkooda ugu weyn uu yahay inay mar waliba taba ka sheegayaan goobaha ay ciidanka ku tababarada usoo xirayaan, goobaha ay baarlamankooda kula hadlayaan, goobaha ay Afrikaanka iyo dowladihii Afrikaanka kula hadlayaan. Hadda shirkii maalmihii u dambeysay ka socday dhinacaasi magaalada Addis Ababa, wuxuu Abiy Axmed si cad oga sheegay inaynay Etoobiya bad lahaan ahaan karin, iyadoo uu sheegay dowlado yaryar inay bada haystaan oo ka tira yar, ayaguna ay 130 milyan yihiin. Inkastoo 130-ka milyan aan aaminsanahay inay musuq ku jiro oo ay been tahay, hadday u badatana Etoobiya waa 80 ilaa 70. Marka gooniyow, anigu waxaan isleeyahay ninkan Abiy Axmed horta Soomaaliya ma weerari karo xilligaan la taagan yahay, awood ahaan ooma leh. Jabuutina ma weerari karo. Waxaynu ognahay Jabuuti beelaha caalamka ama isha caalamka oo dhan ay soo fiirinayso, ayna ku leeyihiin xeryo ciidan oo aad u tiro badan Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, dowladaha adduunka u awoodda badan oo dhan Jabuuti ay ku sugan yihiin. Marka Jabuuti dowladahaas waxay kula jirtaa heshiis nabadeed oo gebi ahaanba amnigooda inay sugaan dowladaha maadaama iyaga ku sugan yihiin. Marka ma awoodo inuu Jabuuti weeraro, dowlad awoodana maba jirtaba. Dowladaha adduunka u awoodda badan inay Jabuuti weeraraan ma awoodaan. Marka anigu waxaan isleeyahay gooniyow, nimanku u afeefanaya waa nimankan Eritrea oo waqtigan la taagan yahay, iyaguna dagaaladan TPLF inay lug ku leeyihiin uu ka shakisan yahay, maalmihii u dambeysana uu ku eedeynaya. Marka waddadu sii xaaranaya, wuxuuna rabaa inuu hadhow dhaho annagu horey baanu u sheegnay inaana bad lahaan ahaanaynin, nimankan Eritreyana waxay ahaayeen niman annaga marka horeba naga go'ay, dhulkanagana annaga iska lahayn, sidaasaana u weerarnay, wixii dembi dagaalahee uu geystana inayna maxkamadda adduunka u qabsanay. Intaan buu ugu afeeftamaya maalmahan oo dhan. Waxaad aragtay inuu soo celcelinayo badla'aan ma ahaanayno, badla'aan ma ahaanayno, badla'aan ma ahaanayno. Marka anigu waxaan u fahmay gooniyow inuu Eritrea weerari rabo, maadaama ay ka fursan weydo inuu Eritrea weeraro, inkastoo wadooyin kaloo u furan oo la sheegaya ay jiraan, sida maxay ahayd tekadan Saylac oo gebi ahaanba iyadana ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa uu qorsheynayo kaalay qaata uu leeyahay. Laakiinse taasna macquul ma noqon doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda awoodeysatay. Marka fikradda ugu fudud ee uu Abiy Axmed bad ku heli karo waa haddii uu Eritrea awoodo inuu ka qaato uu ciidamadeeda gebi ahaanba intuu jabiyo uu badda dhex shimaaxay Eritrea. Laakiin taasna macquul ma noqonayso. Eritrea qudhigeedu way gaashaamatay, sidoo kalena ciidamada u tira badan bay keensatay. Marka anigu waxaan isleeyahay Etoobiya Eritrea u feesteyn doonaa maalmaha soo socda, ayagoo weliba Eritrea uu ku tuhmayo inay dagaalkan TPLF dabada kasoo riixayaan. Marka Abiy Axmed anigu waxaan isleeyahay waqtigii Etoobiya burburkeeda la taagan yahay, asagaana sabab u noqon doona. Taariikhdu way isqori doontaa in badan Etoobiya oo hormarta. Etoobiya waa idinka sheekeynay la yidhaahdo waa dowladda adduunka ugu East Africa ugu awoodda badan, waa dowladda ugu ciidamada adag, waa dowladda intaasna reer galbeed unbaa buunbuuninay, laakiinse waxay ahaayeen ma jiro. Reer galbeedkuna inta badan dowladaha Kiristanka ah ee maxay ahayd diimahooda haysta aad bay u buunbuuniyaan, laakiin dowladaha muslimka dhulkay leedahay hadda sida dowladda Sacuudiga oo kale ciidamo aad u badan bay haysataa, diyaarado dagaal oo aad u casri ay haysataa, hanti iyo kharashaad aad u badan bay haysataa. Weligaa ma aragtay iyadoo la xaysiinayo laleeyahay ciidamadeedii iyo kharashaadkeedii waxaas Etoobiya? Laakiin waa lagaa iibini maadaama ay yihiin maxay ahayd dad iyaga isku diina, isku dhaqana oo ay ehel yihiin, ay aaminsan yihiin, ha ayna aaminsan yihiin hadhow haddii ay adduunka la wareegaan ama Geeska Afrika ay la wareegaan inay iyaguna reer galbeedku soo dhexgeli doonaan oo ay maamuli doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay gooniyow, in badan reer galbeedku way naga iibiyeen Etoobiya nabada, Etoobiya sidana, laakiin sanadaha soo socda waxaad maqli doontaa Etoobiya burbursan, Etoobiya laba jabhad kursigeeda isku haysataa, sidii sanadihii u dambeysayba Soomaali ay ahayd aynu ogeyn, ama 30kii sano u dambeysayba Soomaalidu ay u burbursanayd ee kolba reer u qaadanayeen kursiga 4.5 loogu qaybsanayay, ilaa ay waqtigan la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh uu sidii ku xalin lahaa uu mar waliba intaba ku dadaalo. Hadda dastuurkii wax ka bedel uu ku wado, laakiin nimankii mucaaradka ahaa ay ku adkeynayaan inuu dastuurka wax ka bedelo. Maalmihii u dambeysay aynu arkaynay inay ku andacoonayeen haddii ay gogasha nabadda in la furo ay la rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka tanaasulo dastuurka wax laga bedelayo, gebi ahaanna uu joojiyo. Sidoo kalena baarlamaankii ay ku kala qaybsameen oo aynu ogeyn baarlamaan aad u tiro badan oo laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland inay gebi ahaanba dhibaatooyin ka wadeen oo ay shirkii baarlamaanka ama golihii baarlamaanka ay qas ku wadeen oo firimbiye la soo galeen, dhibaatooyinkii ka dhacayna aynu ogeyn. Marka anigu waxaan isleeyahay gooniyow, Etoobiya sidii ay Soomaaliya dowlado badan u burburisay, sirdoon ugu dhex fashilisay, gebi ahaanna ay ugu adeegsatay sirdoonno ayagu ay soo dirsadeen oo Soomaalinimo laakiin magac Soomaali wata laakiinse Etoobiyaan u adeegaya, ayaan isleeyahay iyagana tiibaa kusoo laabatay. Hadda kadibna waxay noqon doontaa jabhadda Faano, tan Canfarta, to ay leeyihiin maxay ahayd Bashaangul Gumis, to ay Oromo leedahay, to ay leedahay Tigree, yaa kursiga Etoobiya ku dagaalami doona. Itoobiyana waxay noqon doontaa goob fashil ah oo gebi ahaanba adduunka dhan aan laga aaminin. Marka gooniya waan u feestayn doonaa Etoobiya dagaalkeeda iyo Eritrea iyadana diyaargarow aad u ballaaran ku jirta. Wixii xaaladahaas oo idin ka soo korana dadka Soomaaliyeed halkaan ugu soo gudbin doonaa.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Waa arki doonaa Etoobiya wixii kasoo kordho dagaaladeeda culus ee ka socdo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Ciidamada Eritrea oo lagu arkay gobolka Tigreega ayagoo si toos uga dagaalamaya, waana midda welwelka uu ka muujiyay Abiy Axmed. Wixii kasoo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno isla Addis Ababa ee xarunta Midowga Africa ee ku taala magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa kulan muhiima ku yeeshay Midowga Africa ee 55-ta dowladood, ayagoo si toos u barbar istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegeen inaan Soomaaliya la kala goyn karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyeen wuxuu sheegay inaysan marnaba la ogolaanin waddan ka mid a waddamada Africa in la kala gooyo. Haddii aan maanta ogolaano waddanka Soomaaliya in la kala gooyo, berrina waddamada kale ayaa dhici doonto in ayagana la kala gooyo. Marka wadamada dhammaantood waxay dhaheen ma jirto waddan kale oo anaga nagu soo kordhayo ama Africa dambe la kala goynayo, 55-taas dowladood ayayna ahaanayaan. Arrintaasi waxay wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Ciro oo asagoo durba sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uusan mar damba wada hadal la geli doonin, sidaa daraaddeedna uu ka quustay aqoonsi uu helo. Cadaaniyow, maxay kula tahay hadalkaasi? Soo hadal adag ma?
Gooniyow, horta anigu waxaan isleeyahay haddii uuba mar uu ka quustay inuu aqoonsi helo, waa inuu Soomaalidiisa iskaga soo biiro, maadaama uu marka horeba Soomaali ahaa, dowladda Soomaaliyeedna ay u ogoshahay wax walba oo ay xaq iyo xuquuq u lahayn gobolladaas waqooyi, kursi madaxweyne haddii uu noqdo, kursi wasiir haddii uu noqdo, kursi reernimo lagu imanaya haddii ay noqoto la yidhaahdo beel ahaan waxa loo qaybsado, maadaama ay hadda 4.5 wax lagu qaybsado oo aynu ognahay meeshaad ka soo jeedo intay dadka jooga yihiin iyo inta ay awoodaan inay ku doortaan, inay meeshan wax lagu joogo oo Soomaaliya aysan jirin hadda sharci ama dastuur sax oo ka shaqeeyo maxay ahayd qofka aqoontiisa lagu qiimeeyo. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii ay Soomaalida rabaan oo ay iyagu diyaar yihiin, Soomaali waa rabtaa. Soomaali diidan ma jirto hadda gobollada waqooyi oo la gebi ahaan baa anagu rabna inay naga soo mid ahaadaan. Anagu waxaan aaminsanay inay Soomaali yihiin, dowladdu waxay aaminsantay inay Soomaali yihiin, adduunkuna wuxuu aaminsan inay Soomaali yihiin. Laakiin ayagii baa Soomaali ka carar iyo fikrad khaldan oo laga aaminsiiyey iyo nin dhintay ee 2000 agteed oo ama 1900 iyo hayaayadii dhintay in waqtigaa la taagan yahay wixii uu geystay Soomaali oo dhan la daba wado, la yidhaahdo kacaankii baa na laayey, Soomaaliyaa na laysay, sidan sidan. Ciddii maamulaysay hadda gobollada waqooyi bay ku dambaysaa. Dowladdii kacaankii haddii maanta Muqdisho laga fiiriyo, dowladdii kacaankii dad ka mid ahaa way tiro yar yihiin, laakiin mas-uuliyiintii dowladdii kacaankii ama duuliyayaashii dowladdii kacaankii magaalada Hargeysa laga heli badankooda, oo uu ka mid yahay kii madaxweynaha horey ugu ahaa Muuse Bixi. Marka gooni anigu waxaan isleeyahay haddii ay dadka Somaliland ayba og yihiin inay Soomaali yihiin oo gebi ahaanba ay og yihiin inay Soomaalinimada meel looga carari karin, adduunkiina uu aaminsan yahay Soomaali inay yihiin, oo dowladaha adduunka dowladdii ugu dambeysay hadda kasoo horjeestay ee dowladda South Africa oo sheegtay Cabdiraxmaan Ciro waddankooda asagoo sheeganaya dowladnimo inuuna tegi karin, haddii uu rabo inuu yimaadana inuu diblomaasi Soomaali ah ku yimaado, haddii uu Somalilander sheeganayana uu Soomaaliya meesha laga yaqaano Somaliland uu aado, ayaguna ay Somaliland aqoonin. Marka anigu waxaan isleeyahay gooniyow, Cabdiraxmaan Ciro fashilkiisu uu sii tira badan doonaa haddii uu kusii adkaysto inay dowlad yihiin Soomaalina aysan ka mid ahayn, maadaama sanadihii u dambeysay ay aamineen fikrad ah inay dowlad yihiin, dowladduna ay isaga madax banaysa goobaad u tira badan oo dee madaxweyneyaashii meesha imaanayay aysan madaxweyneyaal fikrad ahaan ama awood ahaan haysta awood ay Somaliland cunaqabateyn ku saaraan aysan jirin. Laakiin waqtigii la taagay dowlad cunaqabateyn saari karta Somaliland baa joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhisay dowlad aad u adag dhinacii cirka ka dhisan oo aynu ognahay hadda maalmihii u dambeysay diyaarada aad u tira badan inay imaanayeen, ayadoo haddana JF-17 oo dhinacaasi Bakistan kasoo gaaraysana ay jirto, dhowr iyo 20 diyaaradood lacagahooda la shubay, aynan diyaar yihiin gebi ahaana ay iman doonaan magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Marka anu waxaan isleeyahay dowlad hadda cunaqabateyn saarta Somaliland waa joogtaa, dhinaca cir haddii la dhaho, dhinac dhul haddii la yidhahdo, dhinac bad haddii la yidhahdo, oo baddana baa waxay siin kartaa agreement bay siin kartaa dhinacaasi Turkiga inay tiraahdo wixii takada Berbere kasoo galaya adigaa awood u leh, markab walbana waa joojin kartaa. Taasaa ku filan. Somalilandna ma awoodo sabab ay ku diido Ama ay tirahdo Turkiga nooga baxa meeshaas, awood ahaanna ma laha. Marka anigu gooni waxaan isleeyahay Somaliland keliya waddada u furan waa inay dadkooda Soomaaliyeed kusoo laabtaan, iimaansadaan Soomaalinimadooda, wax walba oo ay dhibaato ay sheeganayaan Soomaali ka dhaqdo, dhiiggii maxay ahayd dadkoodana la siiyo, oo dhowr iyo toban bilyan baa loo ogol yahay oo dhiig ahaan loo siiyo. Somaliland dadka ku nool baaba loo maryana. Haddii dhowr iyo tobanka bilyan ay qaybsadaan baaba ka badanba way taajiriin noqonayaan dadkoodiina. Dee cid dhimatay Ilaaha u naxariisada, imsaa dhimatay hadda maanta kuwan dagaalkan Ciisihii Sabroon ku dhimanaya yaa loo haystaa? Waa su'aale, Cabdiraxmaan Cirro loo haystaa mise Ciise odayaashooda loo haystaa? Mar walba dhibaato waa dhacdaa, dembi dagaal waa dhacaa, laakiin cidna lama daba wado. Dembiga dagaalka waa siduu u dhacay, waa khalad dhacay, waa la xaliyaa, dadkaagaana laga mid noqdaa. Marka anu arrinta waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisuba haddayna maqlayaan inay dadkooda Soomaaliyeed iimaansadaan. Dowladda Soomaaliyeedna ma diidano dad Somalilandara ama goboladaas waqooyi.
Waa mahadsantahay Cadaaniyow. Maamulka Somaliland ciidamo tiro badan oo koonfurta kasoo jeedo oo aad u tiro badan ayay laayeen, oo Fiqi walaalkiis ayaa hormuud u ahaa ciidanka watay. Marka ciidamo reer koonfureeda oo dadka koonfur oo dhan isugu jiro ayay ayaguba laayeen oo kobaha ay la aaseen, weliba hubkii intay ka dhigeen tiri dheheen cuntaa idiin samaynaynaa, ay kulli birta ka wada asleen. Marka dhibaato badan ay geysteen SNM iyo weliba Somaliland, waa la ogyahay reer koonfureed badan ay laayeen. Waa ka hadda Fiqi dhahayo lafii walaalkan waxaan kugu soo dhiibaynaa, maxaa la yidhahdaa, diyaarad kusoo saaraynaa. Marka dhibaato ayagu way geysteen, dadka Soomaaliyeedna dhib waa soo wada mareen, ciidan dhib soo mar ma lahan. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka Etoobiya halkan ay ku daawan doontaan. Qof walbana fikirkiisa oo saliima, burburka Etoobiya ma degdeg ayuu ku imaan karaa mise uu fogaan karaa? Fikirkiina kasoo dhiibta. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.